Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waan idin salaam meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada IWC oo loo soo gaabiyo ID Work and Care, oo aad alaba ka barataan inaad ka bogataan saanqaadka dunida iyo ganacsiga. Maanta waxaan soo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay yiraa, shan waxyaabood oo aad maarata lacag ku sameyn karto haddii aad aqoonteeda leedahay. Insha Allah heer fiican ayaa ka gaari doontaa. Annagana waxaan isku daynaa inaan mar walba kuu soo gudbino waxyaabaha muhiimku ah dhaqaalaha, insha Allah. Midda ugu horeysa waxay tahay inaad financial service inaad u sameyso dadka bulshada kugu xeeran ee maarata ganacsiga wadata, supermarketyada, meelaha shirkadaha iyo meel walba oo maarata laga barto, inaad financial u sameysid oo aad xisaabinta maarata haddaa ku fiican tahay xisaabinta oo kale maarata u xisaabinaysid oo aad lacag yar qiimo yar. Taasna waa qodobka koowaad ee lacag laga sameyn karo markii la fiiriyo aqoontaada iyo heerka xisaabta isku tihiinba. Midda labaada waxay tahay investment firms, inaad shirkad ku maalgeliso aada hesho. Taasna waa wejiga labaad ee maarata lagu taajiri karo. Haddii aad shirkad garabku siina haysato, you can rich. Wadada saddexaad ee lacag lagu sameyn karo waa forex trading, and its risk, waana halis, balse dad badan ayaa ka taajiray oo lacag badan ka sameeyey. Waa awooddaa inaad ka sameydo adigana. Wadada saddexaad ayaa ah iyadana in lacag lagu sameyn karo inaa la talin ganacsi, inaad furato meel ganacsiga lagula taliyo, maxaa yeelay dad badan ayaa ku riyoonaya inay ganacsi sameeyaan, waysan meel ay tala ka bilaabaan. Haddii aad istiraatiijiya saxa ood siiso, talin fiican aad siiso, lacag waa ka sameyn kartaa meeshaas ayadan, insha Allah. Afraad ee lacag lagu sameyn kara ayaa ah business cleaning, oo ah daryeelka goobaha ganacsi, inaad shaqaale dheelitiran oo habaysan u samaysatid, kadibna aad mashruuc ku bixisid si ay usoo hagaajiyaan meeshaas. Ugu dambeysa waa health care consulting, inaad la talin caafimaad u sameyso dadka xanuunada la tahayo, maarata goob fiican u furtid. Waa haddii aa aqoonteeda leedahay. Adigana maxay kula tahay dhankaaga? Ra'yigaaga waa noo muhiim, insha Allah.